Waxaan idiin hayaa magaaladii Laascaanood oo lagu bakhtiyey iyo huwantii oo bakhtigu xalaal u yahay tan iyo intii Somaliland ka tagtay iyo meeshii oo lagu kala tegay iyada oo aan shalfad lahayn ay dadkii ka cabanayaan. Bal haddaba waxaynu dhegaysanaynaa qaar ka mid ah iyaga oo arrintaasi ka marag furayee. Bal odaygani la dhegeysta, beenaale markhaatigiisu fogeeyahay. Dheragba.
Dheragba Somaliland baa lagu
Somaliland baa lagu
Haye.
Nimankii la sheegayo firdhiye leeyahay.
Haa.
Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi waa run.
Waka askartii ay haystaan iyo annaguba waanu baktinay. Qaar ka mid ah askartooda oo jooga jiidda, waa nimankii ay ku sheegaan qalasyada iyo dhiigga u shubay, ayaa haddaba iyaguna waxay ka markhaati furayaan xaaladda dhabta ah ee ay ku jiraan iyo waxa ku dhacaye. Bal hadda iyagana ila eg.
Ilaa iyo maalinka SSC Waxaan bakeeriga shaahayna ma Bigayskaasaanu cabbaynaa kaa madow.
la dhisay. Ma hayno. Haye.
Annagu rag baa naagihiisii furay haddeer difaaca jooga waxa
Lagu kala Dad baa naagahoogii furay buu yidhi oo kala tegey oo difaaca ku jiray. Waa nimankii hadda jiidda joogay ee guumaysi iyo meesha iyo halkaasee lahaa ciidankii Somaliland baanu la dagaalamanayay, qalasyadii iyo mujaahidiinta lagu sheegayey ayay ragga qaar markay biilin kari waayeen oo waxay siiyaan waayeen reerahoogii ayay kala tegeen oo kala fureen. Hadda nimankii dagaalka geliyey ee ninkii markuu dee waalay, ninkii ina Garaad Cali, ninkii kale ee waalay ee reer Somaliland inaga waalay ee Garaad Jaamac ee beradiisii usoo jiiday dabka, bal isna halka uu maal gashanayo sida dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka baleeg waa kan.
Guddiga badda dekeda Garacad wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayo loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo.
Garacad. Contribution. Waka wuxuu ku leeyahay sidii uu yihiinba dee nimankii Dhulbahanta ama Khaatumo State ay tahayba dowlad lamida dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Singabuur iyo Shiinaha, ayay waxay maal gashanayaan dekeda Garacad oo ay isticmaali doonaan iyadiiyo wadadeeda ood moodo in halkaa Berbera Corridor la dhigayo. Waa billions hadda waxaa la maal gashanayaa. Bal hadda eeg sawirkan, waxa halkaa ka muuqda nimankii Khaatumo ee maamulkii yaraa ee caantiinka ee braanka ee huwanta oo cashuuraya baalishlihii. Haddaba waa taagow, baalishlihii ayaa la cashuurayaa. War bal haddaba nimankaa iyo heerka ay marayaan iyo jannadii ay ku jireen baan doonayaa inaan isbarbardhigo. Ninka hore waa oday ka mid ah dee nimankii magaaladaasi, ilay magaala markay shidan tahay ee la isdhex socda ee la shaqaynayo iyo dowlad joogto, dadkuna way ka bariiseeyaan shacabka masaakiinta, dowladda hoosaa loo shaxaa tagaa, badhasaabka, qolooyinka mushaharku markuu soo dhaco, askarta. Gobolkani wuxuu miisaaniyadiisa ku tiirsanaan jirtay dowladda Somaliland, kab buu lahaan jiray. Laascaanood horta tootaliba wax khayraadi kama iman jirin. Aan kuu sheego, bad male oo kalluun lagama soo saaro, deked male oo wax kama soo degaan, khudaar male oo wax kama soo galo. Waa meesha oomanaha ah. Waayahay, xoolo inta laga soo habeeyo sidaa Burco lama soo mariyo oo lama yidhaahdo xoolahaasaa lagu soo cashuuraa. Male wax alle iyo wax meeshaa ka soo go-e. Waxay ahayd bahalde meel la iska naasnuujiyo oo waxa la odhan jiray bashidaal baa idinku jiro, beridho baa lasoo saarayo, dowladaa imanoo, Shiinaha imanoo, mar waxaasaa lagu maawilin jiray. Dowladada Somaliland ciidankeeda halkaa jooga, mishaaharaadka ay geyso, bajetka waxay wax kaga iibsan jireen dadka reer Laascaanood ee bartaa degan. Waxbaasaa isku dhaafdhaafi jiray. Waa kow. Waxay lahaan jirtay bil kaste 4 milyan oo kab ah ayuu gobolkaas ee Laascaanood ay lahaan jireen oo lagu kala wadi jiray dowladda hoose, waxyaabaha magaalada, cashuur dee waad garanaysaa systemka Laascaanood, laakiin wax may soo saari jirin. Okay, cashuur yar, wax yaroo birka qaadis la yidhaha bay qaadi jirtay labada dekedood, maadaamay maamulka Puntland iyo Somaliland ay galeen heshiis ah si aan dadka loo dhibin in waxyaabaha siyaasiga ah laga saaro oo waxa la soo dejiyo laga qaado transit. Waxay ahayd dadka ugu fiican ee halkaa ku noolaan jiray dadka reer Laascaanood iyo deegaanadaasi Buuhoodle, Xudun, dadkaasi reer Sool. Waayo dekeda Berbera container kasoo dega.
Cashuur yar baa laga qaadi jiray, sidoo kalena Boosaasana wax badan laga, iminka labadiiba way ka hoos baxeen. Okay, marka ay wax u yimaadaan cashuur qaaliyay ugu yimaadaan, waayo airport mala kafeeya. Dadkii cashuurtii waxa ku qaaliyoobay cashuurtii ay kala soo degayeen meelahaasi, ganacsigii iyo wixii way xidhmeen. Keliyaata waxa meesha dhex socda uun qori iyo in habeen kasta la isku dilo. Waa mid. Dadkii reer Laascaanood meeshii way ku dhex dhinteen ee ganacsatada ahaa ee wax iibsan jiray ee wax cuni jiray ee meeshaas. Waa mid. Dadkaasi dhibaatada maanta haysataa waa dhibaato aada u weyn. Garaadkoogii dhannaa waxa uu maanta leeyahay waxaanu maalgashanaa dekeda Garacad si aanu wax uga soo degin, maadaama Boosaaso iyo Berbera midna aanay isku halayn karin, meel kalena aanay wax uga soo degi karin. Haddaba marka uu leeyahay dadkii shalay toole dagaalka lagu geliyey, kharashaadka laga soo ururinayay masaakiintii yareydee dibadda joogta ee hagbad iyo ayuutada ay bixin jireen iyo dumarkii dahabka iibiye dagaalka lagu geliyey dadkooga laga hor keenay. Marka maanta la yidhaahdo Garacad baa la maalgelinayaayonu bahashanana, waa heshiis nooceeyaa la gelayaa? Ma kan Itoobiya Somaliland baa is-afgara dhacayaa? Ma ka Berbere iyo wuxuu dhacayaa sidan maaragtay DP World? Ma idinkaa maalgashi gashanaya? Ma Mudug baad maalga? Anigu waan fahmi waaye taa. Waxaan u arkay in haddana mar kale masaakiinta intii hadhay xoolihii iyo adhigii iyo bahashii lagu dhisanayo. Caqliyadda nimankan ma garanayo. Nimanka MG waa niman imtixaana, maalinba dhinac bay kaga soo wareegaan. Maalin waxaa la yidhaahdo hayaay balaayatiin askarta Daarood idinkunbaa Soomaali diidka iska, waa taa lagu kiciyey, waa la isticmaalay. Nimankani dagaalna umay jeedin. Somaliland markay arkeen in wada hadal socdo, nimankii waaweynaa siyaasadda ku jiray Daarood yar koonfurkii ay arkeen in hawla saa u socdaan oo ciidamo waaweyn oo Maraykankii wax meesha soo degayaan, wax sidaa u socdaan baa la yidhi dagaal ha laga rida gobolkan Sool. Barnaamijyo fara badan baa isdhex socday, dee waynagii kasoo sheekaynay. Nimankan waa lagu guuray. Wax alle iyo wax ajende ah oo ay u dagaalamayaan dad 2023 iyo 2024 xorriyad doonaya caalamka kumaynaan arag. Waxa weeye halanaga guuro, halanaga ciid. Waxaas waa tii dagaalkii dhacay, intaasoo dadaa ku dhintay, intaasoo maanta waa adiga arkayin baalishlayaashii. Haddee baalishlihii cashuurkeena leeyihi, baalishlaha waa taqaanaa, waxa yaree uu dee qiimuhu magaranaysa maanta oo dhan hadduu socdo qadama helo. Waaba Laascaanood oo qori la sito oon kababa la baalishaysan ayaa haddana la yidhi waryaa cashuurta dhigoo dhiib. Yacni waxa weeyaan xaaladda halkii ugu darnayd bay maraysaa gobolka. Ilaahay ha soo hadeeyo. Mid baa la reer Somaliland, ciidamadaas soo socda ee maalin walba isa soo dhiibaya ee toban tobanka, konton kontonka, boqol boqolka, mid ha laga ilaaliyo. Waar niman basaasiinaa ku dhex jira, waar niman lagu soo darsaday baa ku jira, waar ragna duruuf iyo dan baa keento markay halkaa kasoo caal waayeen, ay ku mushahar beeneen, ay ku baktiyeen bay yimaadeen oy dalkoogii soo garteen oy arkeen in lagu guuray. Qaarna waxa keenay waa basaasiin kale oo waxay doonayaan in ciidanka maalinta dagaal dhaco ay dhabar jabiyaan. Nimankaasi siday u dhan yihiin nasashaha loo diro, Berberiya, Hargeysa iyo Boorame iyo Burcaha la geeyo, miiska saraakiisha iyo meelshaa iyo taliska guud iyo hala geeyo, hala nasiyo, yaan ciidanka qaranka lagu dhex darin. Midaasaa iga dardaaran. Ciddii toobad keentay ee halkaasina afwaajin iyagoo shan shan iyo toban toban iyo boqol boqol iyo kun kun bay iska imanayaan sidoodii, iyagana hala soo dhowey. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaam.